لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Shine your mercy like the sun and be gracious as the earth. Let your kindness come like rain that cares not whom it falls upon. And let ocean deep your wisdom be, your heart a lantern spreading peace. Give yourself in love of Him, be like Al-Habib. And in your deepest need and in your deepest grief, call on Him in humility. Place your trust in the one to whom creation turns. You'll find redemption and find peace. La ilaha illallah. Be like Al-Habib. And in your deepest need and in your deepest grief, call on Him in humility. Place your trust in the one to whom creation turns. You'll find redemption.
Sidaad sheegtay, waxaa weeye waxaad ka shaqaynaysay muddo 5 sano ayaad idaacadda ka shaqaynaysay. Bal waxaad nooga warrantaa, waxaa weeye halkaa waxaa ka jiray kooxaha ka jiray. Maxamed kooxdee buu ka mid ahaa?
5 sannadood kumaan odhanne, gebigaygu waa idaacadda Raadiyo Muqdisho. Muddo 3 bilood aan u malaynayo ayaan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan u gudbay dadkan la yidhahdo narratorka.
Waan gar.
Ayaan ahaa. Dabeedna waxaan u gudbay Lafoole. Muddada yara kooban ayaan joogay maaragtay idaacadda Raadiyo Muqdisho.
Kooxihii berigaa jiray ee fanka iyo sugaanta midna ma ku jirta?
Annagu reer Lafoolaanu ahayno. Waxaanu sidanay sharciyad ka duwan kooxahan shaqadoodu tahay fanka.
Waan gar.
Annagu macallimiin baanu ahay markii, marna arday baanu ahayn, marna macallimiin baanu ahayn. Kuwaasaana xukumayay. Laakiin kooxihii baddaa ee Muqdisho joogay ee fanka ee riwaayadaha ee maaragtay mihnadoodu ay shaqadoodu taa ahayd kamaanu tirsanayn. Markaa intaan Lafoole joognay riwaayadaanu ku samaynay Lafoole taas haddii aan la baxday Aqoon iyo Afgarad aan anigu lahaa ayoo ay igu weheliyeen rag kaloo saaxiibada oo Lafoole wada joogno, Xalaabuuro Gaariye iyo Siciid Saalax iyo Muuse Muuse, nin maalin dhaweyd dhintay oo jaamacadda Hargeysa markii dambe madaxda ka ahaa yaa Muuse Cabdi Cilmi.
Muuse Cabdi Cilmi.
Haa, ayaanu ahaynoo halkaasaan joogno. Halka annagaa riwaayada ka abaabulnay oo tii la odhan jiray maaragtay riwaayadan aanu midaan anigu lahaayoo la odhan jiray Tawaawac baanu ka Lafoole intaanu joognay. Taasaan halkaa ka sameeyey. Aqoon iyo Afgarad waanu wada lahayn aniga iyo Maxamed Xaashi Dhamac iyo Siciid Saalax Axmed iyo ninkaa la yidhahdo Muuse Cabdi Cilmi. Riwaayadahaasaanu ka abaabulnay dalka gudihiisa. Dabeetana Xamar la keenay oo meelo kale tegay oo yimi, tegay ilaa Boorame oo ilaa halka yimi oo ilaa Hargeysa oo riwaayadahaas waa hawshayadii profession, mihnadayadii ahlabuurku way socotay iyo riwaayadu. Asalaamu calaykum.
Iminka Maxamed ma sameeyaa weli, ma curisaa? Hawlwarnimadaada ma jirtaa weli mise way istaagtay?
Maya, isma taagto. Oo dee waxay kugu noqonaysaa balwad bay kugu noqonaysaa, qayb ka adiga xubin adiga kaa mid ah oo aad la nooshahay ayay noqotaayoo ilaa waktigaa ilaa iyo maanta aan shajirkahay maqasha la ii tiray ilaa maanta sidii unbay u jirtaa. Marba weji bay leedahay, marba waayay leedahay. Maanta dee ninkaasaa waad ii jeedaa da'daasa, laakiin lama dayn karo oo waxaad leedahay hibadii wax tirinta. Marka dee hibadii cidla ku dhici maysa, waana isticmaashaa, soo maaha?
Waa sax.
Waa marba uun, laakiin waxaad tiriso waxay ku xiran tahay cumri da'daada iyo aqoontaada. Iminka jacayl dee kama hadlo, haddana waa nin jacayl maanta ka hadla mihi. Maslaxadaha guud iyo ummadda iyo caalamka iyo ummadda ayaan ka hadlaa, iyo waayahooda iyo dhacdooyinka nolosha macnaha leh iyo arrimahaas iminkana ka hadlaa.
Ka warran Maxamed iyo siyaasadda?
Ma anigu? Anigu siyaasad shaqa kuma leh. Nin siyaasad shaqa ku leh oo dee hunguri siyaasadeed ku jiro. Eega, waa halkaan ujeedaa waa taa.
Waan gartay.
Nin hunguri siyaasadeed ku jiro oo kursi u buka oo kursi hunguraynaya, waxyaabaha aan anigu iga reebani waa inaanan haddii ka dhigo siyaasi noqon, waa inaanan kursi raadin oo hungurayn. Intaasoo dhammi waxaa ku jirta badbaadadayda iyo karaamadayda. Waad arkaysa raggii siyaasiyiinta ahaa waxa ku dhacaya iyo waxaa ku dhacaya. Baashu milgay leedahay, siyaasaddu milge iyo maamuus bay leedahay, laakiin haddii waddo qalloocan lala maro waa dhexdeedaa lagu dhintaa. Garan mayno dowladnimadu waxaa laga hadlaa waa qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimo garan mayno sida loo maamulo iyo sida looga dhirgo iyo sida looga raaxaysto iyo sida haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waddada lala maro. Waa taa isku dhex daatana qasan ee madax iyo majala ee si allaale si la yeelo aan la garanayn, oo dee madaxu baynu kaga soo boodnay innagoo siyaasadii iyo waxay tahay iyo waajibaadka ay leedahay iyo waddada ay leedahay iyo midna aan garanayn. Marka waxaan is waxaan haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu markay macno leeyihiin baa ayaa la sheegtaa, laga qayb galaa, aad xiisaysaa. Laakiin siyaasad maanta macno ma laha, macno ma leh. Kii siyaasigaana waa ku dulmaya isna haddii Ilaahay ka dhigo waa bastii isaguna haddii Ilaahay ka dhigo baashu waa uskago, waa taasuna waa halkaasaa la haystaayoo kalarkaa la haystaa, waa ka inta haddii Ilaahay ka dhigo la weerarayo la maagayo. Dhaliilo oo la sheegayaana way jiraan, qaar loogu darayo oo loo xambaarinayaana way jiraan. Marka anigu arrimahaas ma galo oo waxaan ogahay inaanay macno lahayn.
Iminka abwaan dabcan ma galaa tidhihan ama hunguri siyaasadeed ma lihid, maadaama ay saa tahay iminka xaaladdeeda aad ka warrantay. Iminka saad la socotid waxaa jira doorashooyin baa ka socda oo barlamaan baa iminka lasoo xulay xagga Soomaaliya, barlamaan ay soo xuleen madax dhaqameedyadu. Kadib baarlamaankaasa waxay dooranayaan madaxweyne. Kolley waxaan aaminsanahay inaad la socotid ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo maadaama aad u dhexaysid dadkii afka Soomaaliga ku hadlayey, deegaankaaga ha noqdo Burcee, dadka halkaa jooga walaaladeena halkaa maxaad ereygaad ka odhan lahayd maanta waa maxay ku saabsan muxuu ahaa xaaladda la taagan yahay, kala guurkaa la taagan yahay, madaxweynaha la sugayo, xaaladda ummadda ay soo martay muddada inta ka badan 20-ka sannadood ay dhibta ku jirtay?
Waxaan malaynayaa taasi waan ka hadlayo. Dee xaaladda 20-kaa sanad ka hadlaysaa waxaa lagu maamulaya waa siyaasadda aan sheegaya madaxa iyo majaa lahayn, aynaan garanayn sida loogu dhaqmo, aynaan garanayn. Marka 20-kaa sannadood waxay caddaynaysaa inaynaan u bislayn dowladnimo, inaynaan siyaasad u bislayn, inaynaan garanayn waxa siyaasaddu tahay, in waxa ay la timaadaa un ayaan darro iyo dadkoo isnaca iyo maagis iyo qadilay ka dhigo kabarba loo dhiibo la kaca kufa iyo waxaasoo dhan baa bahashu waxaasoo dhan bay ka dhalataa. Marka bahashani waxay u baahan tahay, waxay iska leedahay waddo gooniyaho, waa in haddii Ilaahay ka dhigo ay garasho jirto. Maahiya siyaasa? Siyaasaddu waa maxay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa xil ummaddan iyo xilkeed baa haddii Ilaahay ka dhigo yaad odhanaysaa hallay doorto, hallay kursiga hallay saaro. Haddana sida aad xilkaa uga soo bixi lahayd ma haystid haddii Ilaahay ka dhigo waddadii aad maaragtay dee aad waajibkaa ku gudan lahayd. Marka waa bahashaa iska qubanaya, cid wala odhanaya alla iga badhaan markayga ka ciyaar uu boqol wala qof wala odhanaya bar haddaan aan ka boodey bal hadda ii banneen. Marka markay saa u qasantay u foolxun tahayna Dee ninka hungureeyaa waa ninaan macnaa lahayn.
Dadkii iminka waxaa weeye dhowr kala doorashaa hor taagan, dhowr nin baa isi soo sharaxay. Maxaa yani iminka waxa weeye xaaladdaasaa lagu jiraa. Dadkii ha xumaato siyaasaddu, laakiin xaaladdaasaa lagu jiraa. Dadka maxaad odhan lahayd maanta qaabka ay dadka ay u dooranayaan ka madaxweyne u noqonaya? Kolley odhan maysid hebel doortee, maxaad ka rabtaa dadka aad halkan uga sheegi lahayd inay ku doortaan qofka?
Dadka adeer, dee adeer waa arrimuhu iskuma jiraan. Su-aashan jawaabta horta dadku gobonimo dee uma bislo, ma garanaya gobonimo waxay tahay oo horta wejiga qabaliga ah iyo nin iyo ninkiisa dee ayaa inoo intaas baynu garanaynaa. Intaasna wax macnay keentaa ma jirto. Ninka mar haddii qabiil lagu soo doorto, marka uu kursiga fadhiisana qabiilku sharciga qabiilku ku dhaqmaya.
Waa gartay.
Wuxuu ummaddu wada lahayd ayuu siinayaa qabiilkiisa, oo waxaynaan garanayn garashadii un baan dee jirin. Ma si ay madaxweyne haddaad noqotay waxay meesha u baahan tahay dowladda waxaa lagu ilaaliyaa dee imika waqtigan casrigaa siyaasade. War siyaasade iyo siyaasade maxaad adigu tahay? Haddii suuqa markaa joogo mid baa mid khiyaanay xoraya, wallaahi waa siyaasadeeyey hebel baan maanta siyaasadeeyey. Halkay muqdurkeedii say tahay baan ku tusaya. Marka nin kastoo hebel la yidhahda waxa uu lagu ayaan dara ninka maanta yidhahda ha lay doorto, waayo waa la dooranayaa, ama weji qabanaya ha lagu doorto ama si kaleba ha ku timaatee, laakiin waxaanu ogahay ninkaasi wax guula ka gaadhaynin, waayo bulsho kala fursan oo qof iyo qofa, qof iyo qofa oo qabaa'ila oo kala jeeda oo aan shaqa isku lahayn oo iyagu iyadu sheeganaysaa. Ninka yidhahda waa iga dhaxaynaysaa bulshadaas, aniga iga dhaxaynaysaa, dee ma jirto. Weli waa ku fashilmaya oo ku guuldarraysanayaado, waa lagu caayaya, waa lagu maagayaado, ku guulaysan maayo inuu guula soo hooyo, ku guulaysan maayo. Xaqiiqadii loo bari jiray guulaha iyo waddada raganimada ayaan lahayno. Waa inagaa iskalkaa iska fadhina iska qubano. Waxaa inagu hadhay waa hadalo. Hadalkiina dee hadalna ahaan lagama buuxsho. Sidaynu u hadlayno ayaan ka baqaya qiyaamuhuba dhaco.
And find peace. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alayhi salatullah, wa alihi wal ahibba. Be a blazing fire of truth, be a soothing balm of peace, with the light of your sincerity. Break the clouds of tyranny. Let your faith be like a blessed tree. Give
Markaa siyaasad inaku ma nihin dad maanta siyaasi baa noqonaya. Way ma haysid wixii ku xil furanaya ta kale raadi waajibaadkanaad mas-uuliyaddanaad qaatay aad leedahay. Ninku kursi unbuu doonayaaye kursigaa sidaa loo maamulo warkeeda ma hayee. Marka wixaad ka qaadaaba waa ceeb weeye, mar haddaad garanay waajibaadkaa ummaddu leedahay sida loo guto ee aad maslaxadaada iyo hungurigaaga uun kursigaa u doonayso. Yaa latiif, yaa kariim, yaa akram min kulli kariim.
Your shade